Calaa rasuulillaah. Mar kale waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa Axmed Saalex iyo Injineer Maxamed Yuusuf iyo dhammaan akhyaarta kale ee ku jirta. Dhowr erey baan ka odhanayaa dagaalkaas. Marka ugu horreysa waxaan rabaa Soomaalida inaan xasuusiyo 15-kii May 2022 waxaan idiin sheegay waxa aad soo dhowaynaysaan inuu ka mid yahay dagaal sokeeye. Waad ka war haysaan wiil kastoo Soomaali ah oo 18 ilaa 40 u dhexeeya rajuu qabay wixii maalintaa ka horraysay. Rajaduu qabayna waxay ahayd inuu dal leeyahay oo uu dowlad leeyahay oo uu noqon doono yowman min al ayaam ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. SSC dadka ka soo jeedaa way dhaliilaan Farmaajo team oo waxay yidhahdeen hal su'aal baa la weydiiyey oo uu ka jawaabi kari waaye. Laakiin Farmaajo inuu gobol su'aashiisa ka jawaabo istaraatiijiyad ka weyn oo ka sarraysa buu lahaa. Waxaan ka warhayaa inuu negotiation u socday dhammaan wixii ciidan Somaliland ay sheegan jirtay oo la rabay automatically iyagoo xeryahooda ku jira oo nin weliba uu degmadiisa joogo inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid noqdo. Maxaa yeelay han baa la abuuray, daacadnimaa la muujiyey. Waad ogeydeen wiilka dhallinyarada ah ee ciidanka ah sharaf bay u ahayd inuu ciidanka ahaado. Intaan 7 25-ka marka la gaadhana mushaharkiisu wuxuu ugu dhici jiray foonkiisa. Gobolka Soomaaliya lagala dagaalamo oo ugu khatarta iyo dhibaatada badan oo ugu conflictiga badanna gobolka Mudug weeyaan. Intii kharash lagu bixiyey meeshaas in maamulkeeda saddexda jaho u kala fadhiyey la mideeyo oo dadkeeda la isu keeno oo dowladdaasi naf iyo maalba ay dul dhigtay. Anigu ka mid baan ahaa dadkii nabadaynayey Galmudug intii Ilaah iga garansiiyey. Ujeeddaduna waxay ahayd haddii gobolkaasi uu nabad noqdo, Soomaalida inteeda badani nabad bay noqonaysaa. Laakiin waad ogeydeen sidii loogu guulaystay, waad ogeydeen jisirkaa loo wada seexday, waad ogeydeen wiilashaa maanta halkaa isku dilaya waa la walaaleeyey. Maantana waa u jeeddaan nimankii Jabuuti markay tageen, midna gabadha duugga alla siiyey oo aan la garanayn wax lagaga beddeshay, midna warqadda qoorta loo goleeyey oo layidhi derbi baa dumisay. Ujeeddadii laga lahaayo waxaa loogu samaynayey waxaa maanta Mudug ka socda weeye, waxaa maanta Mudug ka soconaya weeye. Marka waxay ka helaan bay leeyihiin kuwii waxaa ka shaqeeyey. Horaan idinku sheegay in la ii sheegay sayladaha laga soo iibsado gaadhiga Toyotaha la yidhaahdo in laga waayey gaadhiga qabaalka Cabdibilah Soomaalida u taqaano. 99%na gobolka Mudug baa gabadhada loo gadanayaa. Soomaalay qabiil baydin dalaytanaya Qaaruun wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinni. Qowlkii Ilaahiyo dikrigu idinma qooyaan. Waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qatiilka ehelkaiyo dhiiglaquba kama qarartaan. Waxa maanta Mudug ka dhacaya oo jaha walba dabka loo gelinayo waa ujeeddo ka fog reere isdilaya. Halkaa reeraha isku dilayaa I don't believe inay dhul isku haystaan. Halkaa ka dagaalami maayo reer doonaya dalka inuu kala gooyo. Halkaa kama dagaalamayo reer Amxaara u kiraysan inta aan ka ogahay. Halkaa kama dagaalamayo reer shisheeye u adeegaya. Laakiin waxaa isticmaalaya niman siyaasiyiin ah oo Xasan Sheekh oo ugu horreeyo oo degganaan la'aanta iyo isirka ka dhexarka rajadiisa. Maxaa yeelay Xamar siduu ku qabsaday waad ogeydeen. Waxaan arkayaa ereyo laga soo koobiyeeyey dagaalkii Laascaanood oo waan cibaadaystay iyo oo waxa weeyaan waan ku janno tegayaa iyo ereyadaas Soomaalidu inay isu adeegto si sax maaha. Annagu daliil sharciya baannu u haysanay ereyada inaan isticmaalno. Waxaannu ugu haysanay waxay ahayd, waad ogeydeen wixii gobolkeenna ka dhacayey. Waad ogeydeen 129 qof oo birimageyda ah baa qoorta nimankaasi ka gooyeen oo ay usxabaaleen. Waad ogeydeen 15 sano meesha iyagaa dawladka ahaa ee isha laga eegayey. Waad ogeydeenoo calankii Soomaaliyay beddeleen. Waa og tihiinoo xuduud aan la aqoon bay calaamadsadeen. Waa og tihiinoo nafteenna iyo dhiiggeennaba way xalaashadeen. Inaannu ku cibaadaysanno oo janno ku raadsanno oo Ilaahay ugu dhowaanaana waa waajib, waa waajib sharcan wa caqlan, waa waajib. Culimmada Soomaaliyeed iyo Islaamkuna waa ijmaac masaladaas. Ma jiro reer Soomaaliyeed.
Oo gaalo iyo Amxaara u kiraysan ilaa nimankaas mooyaane. Waa u jeeddaan meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waxay isku caayayaan Xamar buu la hadlaa iyo Xamar buu u socdaa. Cayda ugu xun oo ninka Hargeysa jooga lagu caayaa ee wuxuun Soomaalinimada iyo akhlaaqda iyo islaamnimada iyo xishoodka ka aaminsan waxa weeyaan Xamar buu u socdaa, iyagoo ku tawasulaya Addis Ababa oo doonaya badda inay ka iibiyaan oo addoon u noqdaan. Waxaasaannu annagu la dagaalamaynay oo dhiiggeenna iyo nafteenna xalaashaday. Waajib caqliya oo sharciyana waxay ahayd inaannu ku janno tagno, waana ku janno tegaynaa hadday nagu soo laabtaan mar labaad. Cid kale oo kelmaddaas u furan tahay oo Soomaali yihiin ma jirto. Waa qaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Iyada oo waaqica meesha ka jira iyo cidda lagu duulay iyo cidda duulaanka soo qaada iyo arrintaas ay ka garnaqayaan dadka dee isha goobjoogga ah oo laysa alkhabaru kalmucayin. Anigu dagaal sokeeyaan cabbiraya, laakiin cidda lagu soo duulay ee abriyada ahee ama la gaaday ama la khiyaaneeyey ama mucaahadada looga baxay xukun kaley qaadanaysaa. Laakiin waan cibaadaystay iyo waa ku janno tegey. Annaga inaannu isticmaallaa sharcan wa caqlan sax bay ahayd. Waxaannu la dagaalamaynay niman doonaya dalka islaamka inay kala gooyaan. Waxaannu la dagaalamaynay kuwaa doonaya baddeena iyo dhulkeenna Amxaare inay ka iibiyaan. Waxaannu la dagaalamaynay kuwii ina dullaystay, kuwa ku tawasulaya ee weysada u sida. Inay Soomaali oo dhammi la dagaalantana waa waajib. Waxaannu gudanaynay annagoo uga mahad celinayna intii gacanta nagu siisay ee Soomaaliyeed. Waxaannu gudanaynay waajibkii qaran ee isku haynta iyo ilaalada waddanka. Waa markii ugu horraysay taariikhda inta la diiwaan geliyey dowladdii oo daawanaysa ay goonni goosato cunsuriyiin hooshisheeya dabada ka riixaya waddanka xoog ku kala goynayaan oo aan laga hadlayn, weliba la kaalmaynayo. Gobolka Mudug waxaan rabaa dadka halkaa jooga inaan ku idhaahdo: isku tiriyoo intee baa aakhira u dirteen maanta? Maxaadse macaash ka haysaan? Maxaa faa'iide ka haysaan? Kala guuri maysaan. Qiyaamana wuu idin sugayaa iyo xisaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta maalin ahayn baa ka jawaabi doontaan kuwa qorshaynaya ee rasaasta iibinaya ee masaalixda raqiiskaa ku iibsanaya dadka dhiiggiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa idinka abaalmarinaya. Waxaan rabaa inaan dhahda caqligu ha shaqeeyo, istaaya oo xabadda joojiya. Oo adduunka waxa weeyaan waxaa lagu xalleeyaa wadahadale. War wadahadalka iyo geedka hoostiisa baa danta ku jirtaa. Qodobka Mudug intaasaan ka odhanayaa. Waxaan tegayaa magaalada Boosaaso ama maamulka Puntland la yidhaaho. Puntland wixii ka horreeyey saddex ceebood, saddex ceebood baan u diiwaan geliyey. Ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni intuu joogay baan saddexda ceeboodba dhaceen. Ceebta koowaad waxay ahayd, mid waa iska daynayaa, labaan ku soo koobayaa. Ceebta koowaad waxay ahayd wiilina Diyaana la yidhahdaa xilka laga qaadaa la yidhi Boosaaso, kadibna xilkii inuu wareejiyu diiday. Waxaan arkay saq dhexe gawaadhi la jiidayo iyo madfaca goobtoo Garowa dhex maray oo la leeyahay Boosaaso loo wadaa. Waxaan weydiiyey, Boosaaso ma waxa qabsaday nimankii la odhan jiray Xuutiyiinta? May, ina Deni baa lagula dagaalamaya baa la yidhi. Waad ogeydeen wixii ka dhacay intii dad abreeyaa aakhire aaday. Awali marra xaruntii ugu ammaanka iyo sharafta iyo ganacsiga badnayd ee Soomaaliya ee cidhifka ku taallay oo aan cadowba lahayn baa laga qaxay. Cidna lagalama xisaabtamin. Wixii burbur dhacay oo qacash dhacay oo dil dhacay, qof Ilaahay abuuray looma soo qaban. Ceeb bay ahaydoo waxay ahayd Puntland waxaan ku tuhunsanaa inay rag khubaro ah oo dhaqan ah oo siyaasiyiin ah oo waaweyn oo daaha gadaashiisa ah. Haddaa aragtid waddamada iyo dadka lagu tuhumo aqoonta iyo siyaasadda, inta badan waddamada dadka ka taliya xilal ma hayaan, inta badanna lama yaqaano, wasiirra ma noqdaan, madaxweyneyaal ma noqdaan, baarlamaan ma galaan, xilba ma hayaan, laakiin daaha gadaashiisay ka maamulaan halkaa wixii ka soconaya. Wixii Siciid Cabdulaahi Deni intii ka horraysay, gobolkaasi wuxuu lahaa niman isimaleedhado la ixtiraamo, aad looga dambeeyo. Nimankaas meela laguma sheego maanta. Iyagii baa la kala qaybiyey, iyagii baa buuro khilaafa la dhex dhigay. Wayna garan waayeen waxaan intay iska dhex qaadaan. Sharciga Puntland waa hay-adda ugu sarraysa eh inay isu yimaadaan oo danaha shakhsiyadeed meel iska dhigaan. Wax badan baan anigu isimada doorkooda kala hadlay oo aan ku idhi, war ka daaya.
Oo yaan laydin dhex gelin, oo wiil doorasho ku yimi yaanu wax badan idinka kharribin. Ceebe ceebtaasay ahayd oo waxay ahayd wax laga baaqsan karay, laakiin lagama baaqsan. Ceebta labaadna waxay ahayd dagaalkii markii uu ka socday Laascaanood oo wixii la ogaa ay dhacayeen ayaa doorasho basiid ah oo la xallin karayey, la qaban karayey, dibna loo dhigi karayey, aadagoodin wixii la ogaa ka dhaceen. Magaaladii dhammayda caasimadda ahayd ee dadku u qaxeen laga qaxay. Waxay ahayd fadeexad iyo wax qofka wax qiimayn karaa uu garan waayey dadka halkaa deggan wuxuu ku tilmaamo. Aaway garashadii? Qayimkii meeyey? Aaway mas-uuliyaddii? Xigmaddii aaway? Ilain waxay ahayd waddanka Puntland baa la odhan jiray cumuumanna, weli magacaa waa la wada wataa. Waxay ahayd maalintii la yidhi SSC 2 sano oo kumeel gaadha bay qaateen, automatically maadaama uu dagaal socdo, doorashana aan laga gaadhsiin karin, automatically inay labadaas sano extension noqoto. Lama yeelin. Ku dheeraan maaye, iyadana wixii dhici lahaa waa ti ay dhaceen. Ilaahay ceeb haastiro. Maanta maxaa taagan marka? Maanta waxaa taagan xiisaddii Boosaaso ka dhacday mid la mid ah, waana arrin u baahan in miyirqab iyo caqli lagu fakero oo salka dhulka inta la dhigo wax la iska weydiiyo. Waxaan rabaa wiilasha social mediaha ka buunbuuninaya colaadan oo nimanka ilma adeerta ah ee dadka isugu xiga doonaya inay foodda isdaraan, maxay ka dhaxleen oo laga macaashay markii hore foodda isdareen? Maxaase maanta ka dhalanaya haddii mar labaadtii oo kale ay dhacdo? Meesha waxaa taalla isqadarin la'aan iyo is-arkiwaa baa taalla meesha. Laakiin annagu waxaan rabaa si ehelnimo ah oo islaamnimo ah inaan nimankan isu tuso. Waxaan rabaa Siciid Cabdullaahi Deni inaan ku idhaahdo, ilmo Diyaano nimanka la yidhaahdaa waa jus ka mida dowladda Puntland. Inay Xasan Sheekh olog la yihiinna, adeer, waxaad ku caayi karaysid ma aha. Xasan haddii la rabo cid in lagu caayo, adiga ayaa mudan in lagugu caayo. Adiga iyo tiimkaaga iyo Faroolaa mudan in laydinku caayo. Waxaad ahaydeen nimankii Garowe keenay, waxaad ahaydeen nimankii u heesayey, waxaad ahaydeen nimankii u ducaynayey, waxaad ahaydeen nimankii lahaa anagu musharax ma nihin. Idinkaa saaray fiila Somalia, idinkaa geeyey. Cid haddii maanta loo qaban lahaa, loo maxkamadayn lahaana, number one baad ahayd adigu. Ina Diyaano hadduu fakar ahaan aaminsan yahay dalka Soomaaliya in laysku hayo aan la kala goyn, macnaheedu maaha inuu cid u shaqeeyo. Waana jus dowladdaada ka mida oo weliba awood badan. Waadna tijaabisay xoog inaad wax kaga qabatid, waxba kaga qaadi maysid. Ilmo Diyaanana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war Siciid Cabdulaahi Deni haddaad necebtihiin iyo haddaad jeceshihiin badda, waa madaxweynaha Puntland, waana khasab inaad la macaamishaan oo amaradiisa a qaadataan. Ilaa aan isdil oo aan qoryo isu qaadanna xal ma aha. Ninkani meeshii isagaa maanta ka taliya, isagaana la doortay, si kastaba ha ku yimaadee. Laba dowladoodna dama noqon kartaan. Arrinta waxaad samaysaan korbaba iska sameeya, tanaasul sameeya, wada fadhiista, wada hadla, dalka xasilooni iyo nabad u daaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishooda oo ka baqa. Wacalaykum salaam Xasan Guhadow, aad baan ku salaamay nadar dhammaan ay khayaarta ku jirtana waa idin salaamaya. Waxaan aqsanahay maanta, I'm very serious wallahi. Ilma Diyaana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ilma adeerayaalow, laba dowladood suurtagal Boosaaso iyo Puntland kama aha. Xal baa loo baahan yahay. Ogaada, ummaduhu hadday waayaan qof ay ixtiraamaan oo isu soo taagaan oo wax kala yidhaahda, xawayaan bay noqdaan. Waana waxuu waddankeenu ku sifaysan yahay. Hargeysa magaalada la yidhaahdo, intaan Muuse Biixi iman, odayaal bay lahayd, ganacsato la ixtiraamay lahayd, dad la dhegaystay lahayd. Dhammaantoodna Muuse way u tageen, wuxuuna ka qaaday karaamada iyo cimaamadaha iyo koofiyada, wuxuuna ku beddelay qaadwalayaal isaga u heesa. Halka ay maanta marayaanna waa aragtaan. Puntland waxay ugu dambaysay gobollada Soomaaliyeed dadka la qadariyo isimaday ahaayeen. Siciid Cabdulaahi Deni baana mas-uul ka ah maanta halka ay kala joogaan. Way awoodaan inay ku soo laabtaan saaxada siyaasadda, khilaafka ay meel iska dhigaan, Sandaladooda Ilaahay baa siiyey ay ilaashadaan, dadkooda iyo masaalixiisana ay mas-uul ka noqdaan. Wiil la doortana aanay daba fadhiisan, maalin walbana aanay daawan inay wiilashu sida kubad ugu cayaaraan iyagoo taagtaagan dadkooda. Nimanka social mediaha ka buunbuuninaya dagaalada sokeeye iyo dadka isdilaya, walow aniga ay qaar igu daraan, war anigu dagaalkan ku jiraa waa dagaal sharci ah, waa dagaal aan ku ilaalinayo waddanka Soomaaliya, waa dagaal aan ku ilaalinayo midnimadiisa, waa dagaal aan ku ilaalinayo diintiisa, waa dagaal aan ku ilaalinayo xuduudihiisa. Waxaan dagaal kula jirnaa annagu jawaasiis Amxaara u kiraysan. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Kuwiinna dagaalka sokeeye iyo reeraha buunbuuninaya joojiya, inaan carrabku idin qalalin. Ka joojiya carabkan iyo indhahan aa isticmaalaysaan, waa ammaano, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, waana leediin qorayaaye. War fitnada joojiya oo dadka Soomaaliyeed iskudirkooda iyo kala dilkooda joojiya. Waxaan kaga baxayaa kuwii aniga i odhan jiray Xasan Sheekh reer ahaan baad u eryanaysaa. Waa taa waxaan ka xanuunsaday anigu. Waa arkayseen Jawhar iyo Beledweyne iyo Hiiraan waxa ka dhacay, waxa ciidankii xoogga dalka lagu samaynaya ee baraha bulshada yaacaya waa arkaysaan. Reerihii waa kuwaa sida la ogisida isu cunay ah. Xasan Sheikhna qaabkuu ku yimi waa isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalay oo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wuxuu qaylo kor tuuray, qalalaasuhu Xamar geshay la iska qaban waayey. Nimankii iswada qaawiyey ee qaranka ceebeeyey oo qoomiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, sida maanta ay u socotaan u arkayey. Laakiin waddankani Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiye wuu leeyahay. Soomaaliyana isma nabce ah, qaa'id iyo hoggaan bay la'dahay daacada ah. Waan hubaa hadday hesho nin Ilaahay yaqaana oo ammaano leh oo iyaga aan kala jeclayn inay bilo gudahood isku toosayaan. Waa ogaydeen wiil kasta oo 18 ilaa 40 jiraa rajuu lahaa. Waa ogaydeen waddamada derisku walaac bay la noolaayeen, waxayna walaac ula noolaayeen Soomaaliday garanayaan kuwaalatigeeda. Waad ogaydeen ciidankii Geeska Afrika jebiyey 69 iyo 77 inta u dhexaysa waa taqaaniin. Muddada uu qaatay diyaarintiis waa garanaysaan. Hadday Soomaalidu hoggaamiye hesho, inta ay ku qaadanayso inay ishabayso waa muddo kooban weeye. Dalkeenna Ilaahay ha badbaadiyo. Ilaahay jawaasiista iyo soo duulayaasha iyo kuwa dagaalka sokeeye ka macaashaya ha inaga qabto. Sharka ay inoo qoolayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga ha ku celiyo. Quluubta dadkeenna Ilaahay burcad ha isu mariyo. Dagaallada sokeeye Ilaahay baa joojin kara, Ilaahay inaga joojiyo. Ilaahay quluubta ummadda Soomaaliyeed ha isu dumo. Inta dhagarta iyo dhibaatada wadda Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Haddaan hadaada u qornayna Ilaahay iyaga ha ku koobo. Intaasaan odhanaya kheeray, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.